Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada qalbi furan, gacmo furan iyo adeeg hufan oo idin raaligeliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa in aad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah dhulkaas uu ku hor yaallo geedka ay ku yaallaan guryaha jiingadaha ah, qaybna bulkeetiga ka ah, waa dhismooyin duug ah. Marka waxaa ka soo qaadnay inuu yahay dhul bannaan oo kale, laakiin waxay ku yaallaan ama wuxuu ku yaallaa dhulkaani xaafad istiraatiiji ah, meel dhisan, guryaha ka soo horjeeda waa aragtaan waddada uu gurigan haysto. Maasha Allah, gurigaas dabaq ah ayuu ku dhegan yahay. Gadaal guryo kale oo dabaqyo ah ayaa idinkaga muuqda. Marka soo dhowaada, waa dhul bannaan ayaan leenahay, laakiin xaafad shidan, qurux badan ku yaalla, waddo weyn haysta. Walaalayaal, haddii aan guda galo xogta dhulkani oo dhammaystiran, aan ku bilaabo xaafadda. Waxa uu ku yaalaa xaafadda Tawfiiq ee degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho. Xaafadda Tawfiiq waxay ka mid tahay xaafadaha ugu waaweyn degmada Yaaqshiid, isla markaana waa xaafad caan ka ah magaalada Muqdisho oo la wada garanayo. Tawfiiq waxay leedahay suuq weyn oo loo yaqaano Suuqa Tawfiiq. Sidoo kale waxaa ku dhow meesha uu gurigan ku yaallo isbartiibada caalamiga ah, garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho. Tawfiiq waxaa sidoo kale labada dhinac ka mara laba laami oo waaweyn, kalena ah laamiga Soddonka iyo sidoo kale laamiga weyn ee laamiga warshadaha loo yaqaano. Marka runtii gurigan wuxuu ku yaalaa xaafad maasha Allah, xaafadihii hore ee magaalada ah, xaafad istiraatiiji ah, deegaan aad ugu fiican, sidoo kale maalgashi ku fiican. Waa ay soo dhismaysaa xaafadda, waxaa kusoo badanaya guryaha dabaqyada ah, sida haddaba muuqaalka aad ka aragtaan. Xayeysiis badan u baahna, waa xaafad qurxan, ishaa idiin macallin ah. Haddii aan ka hadlo walaalayaal cabirka uu ku fadhiyo gurigani, waa nusboos cabirkiisu uu yahay 20 lagu dhufto 10 ama finti bardiyeeshe dadka qaarkood siday u yaqaanaan. Wejiga hore waxa uu ka noqonayaa 10 mitir, dhirirkana waxa uu noqonayaa 20 mitir. Markiisii hore wuxuu ahaa boos weyn oo finti bar finti ah, marka waa la kala gooyey. Hadda waxaa iiba hal qeyb, qeybtiisa kale gurigan kale oo bulkeetiga ah ayaa ka dhisan. Marka waxaa iiba qeybtan oo geedka ku aadan, gurigaas kale ee ku dhegan oo midabka jaallaha ahne waxaa filaya inuu yahay finti. Sidoo kale guriga dhinacan ugu dhegan waa finti buuxa. Dadka qaarkood ayaa waxay sameeyaan markay haystaan boos weyn oo finti bar finti ama 20 lagu dhufto 20 ah, inay inta kala gooyaan ee qeybna ay degaan, qeybna ama ay gataan. Waxaana taas keenaya nus booska oo fintiga laga jaray ayaa sidiisa waxa u dhigmaa boos camal, maxaa yeelay waa dhul aad u weyn, 20 mitir dhinac ah iyo dhinac kale oo 10 ah, oo ay ka dhismi karto shan qol ilaa lix qol. Marka hal qoys ayuu si fiican ugu filan yahay. Taas ayaa keenta badanaa inay aragtiin dhulalka noocan oo kale ah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka dukumentiga, dukumentiga dhulkaani waa nadiif, waa dukumentiyadii hore, waa dukumentiyadii 91-kii ka hor ama loo yaqaano dukumenti Maxamed Siyaad Barre. Xaafadana waxaa la cabiray xilligaasi. Marka dukumentigiisa waa nadiif, wax ka maqanna ma laha, warqadaha oo dhan way u dhammaystiran yihiin.
Nootaayo alle midaa jeceshahay ayaa lagu geenayaa si lagaaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga. Marka soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta dhul dukumenti fiican leh, xaafad shidan ku yaalla, jidad fiican leh. Faa'iidaysto walaalayaal. Haddii aan ka hadlo jidadka uu dhulkaani haysto, waa dhul hal jidle ah. Laba jidlaha waxaa ka xiga gurigaas ku dhegan ee dabaqa ah keliya. Laba jidlaha wuxuu ka noqonayaa sugunto, waxaana u jeesanayaa koonfur ama jihada koonfureed. Waxaa ula jeedaa guriga laga dhiso wuxuu noqonayaa guri koonfur ujeed ah. Jidka wuxuu ka maraa dhanka koonfureed, waana hal jidle walaalayaal. Laami haddii la dhaho, laamiga Tawfiiq ee ka soo baxa Hotel Tawfiiq ilaa miisaanka isku xire waxa uu u jiraa 10 boos qiyaastii. Laamiga kalena oo isbartiibada waxa uu ka noqonayaa ilaa 6 boos meelaha. Marka labada laami waxaa dhihi karnaa waa uu u dhow yahay. Walaalayaal, ugu dambeyn haddii aan ka hadlo qiimaha lagu rabo dhulkaani, waxaa lagu rabaa 95,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Walaal, haddii aad ku qanacdo gurigan ama dhulkan, qiimaha intii macquul ah waa laga faragelinayaa insha Allahu tacaala. Shirkadda Dallis Real Estate waxay diyaar u tahay inay idin soo tusido. Haddii aad ku qanacdaanne, nootaayo alle midaa jeceshihiin ayaan idiin geenaynaa dukumentiga insha Allahu tacaala. Soo dhowaada walaalayaal. Shirkadda Dallis Real Estate mar walba waxay diyaar u tahay inay idiin soo gudbiso dhulalka macquulka ah, iibka ah. Haddii aad dhul leedahay waa nala soo xiriiri kartaa. Sidaan oo kale ayaa lagugu suuq geenayaa. Inaad gadato dhulkaaga ayaa gacan lagugu siinaya insha Allahu tacaala, iyadoo lagugu shaqeynayo si hufan ay ku jirto qancinta macaamiisha. Walaalayaal, haddii aan ugu dambeyn si kooban xogta dhulkan idinkugu soo celiyo, waa nus boos 20 lagu dhufto 10 ah, ama finti bardiyeeshe dadka qaar si ay u yaqaanaan, ku yaalla xaafadda Tawfiiq, degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho. Waa haljidle koonfur ujeed ah. Waxaa ka dhisan guryo duug ah. Waxaa laga soo qaadayaa boos bannaan. Jid weyn ayuu saaran yahay. Laamiga Tawfiiq waxaa u jira 10 boos, kan isbartiibadana 6 boos. Dukumentigiisa waa nadiif, Maxamed Siyaad Barre ah. Qiimaha lagu rabo waa 95,000 doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah. Walaalayaal, soo dhowaada. Ugu dambeyn, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha aad ku xirantihiin shirkadda Dallis Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan waxyaabaha aan mustaqbalka soo gelino insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar labaad. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.